Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doona wararkeenna waxaa ugu waaweyn: shaqsi nuuce ah ayaa laga fili karaa inuu Madaxweyne Farmaajo usoo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Dowladda Kenya oo dhimaysa dhaqaalaha ku baxa gobolka Soomaalida ee dalkaasi kadib markii Soomaaliya ay cunaqabatayn dhaqaale saartay wadanka Kenya. Dowladda Itoobiya oo safiirkeeda magaalada Hargeysa u magacowday shaqsi caanka deegaanada Somaliland. Safiirka dowladda Turkiga u jooga magaalada Muqdisho oo sheegay inay ciidamo gaara u tababarayaan wadanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, qaraxyo culus oo ruxay magaalada xarunta u ah wadanka Lubnaan ee Bayruut iyo khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay wasiirka maaliyadda inuu ku fashilmay shaqadii loo egmaday. Qodobadaasi iyo wixii soo raaca ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodali raalli ka noqda ee u diyaar garooba saaxiibayaal wararkan oo dhammaystirana. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgana. Aynu ku horeyno daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, tan iyo markii shaqada laga cayriyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, waxaa bilaabatay hadalhayn ku aadan nuuca uu noqonayo shaqsiga cusub ee xilkaasi uu u magacaabayo madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu waday wada tashiyo uu la yeelanayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka, kuwaasi oo ku aadan shaqsiga cusub ee loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha dalka, kaasi oo noqonaya mid ka bixi kara xaaladda siyaasadeed ee wadanka ka alowsan. Hadalhaynta ku aadan nooca uu noqonayo shaqsiga laga fili karo inuu soo magacaabo madaxweyne Farmaajo ayaa ka imaanaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka oo siyaabo kala duwan uga hadlaya arrinkaasi, xilli ay tartan ku jiraan siyaasiyiin badan oo u xusul duubaya jagadaasi. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa arrintaasi uga hadlay waraysi uu siiyey laanta af Soomaaliga ee VOA-da, kaasi oo ku iftiimiyey shaqsiga xilliganiya ku habboon xilka ra-iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya, maadaama wadanku uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran, lana doonayo shaqsi ka bixi kara arrimahaasi islamarkaana isku wadi kara muxaafidka iyo mucaaridka Soomaaliya. Cabdulaahi Shirwac ayaa sheegay in xilkaasi loo baahan yahay in loo magacaabo shaqsi in badan la socdo siyaasadda dalka iyo arrimaha amniga, islamarkaana leh karti hogaamineeda. Shirwac ayaa waxa uu kaloo sheegay in xilkaasi uu buuxin karo shaqsi aqoon leh oo isku wadi kara dhammaanba saamileeda siyaasadeed, kuwaasoo badanaa ku kala aragti duwan xiisadaha dalka iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in ra-iisul wasaaraha cusub uu noqdo mid jawi nabdoon dalka uga gudbin kara xaaladda kala guurka ah iyo xiisadaha uu xilka ku waayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Shirwac ayaa ka digay in xilkaasi loo magacaabo shaqsi uu Farmaajo u meeriyo go'aamada iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo, taasi oo ku tilmaamay nasiib darro aan xilligani looga baahnayn dalka. Waxa uu sheegay in ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ay doonayaan in wadatashiyo dheeraada iyo fakar laga sameeyo shaqsiga xilkaasi loo dhiibayo marka loo eego xaalada siyaasadeed ee haatan wadanku uu ku jiro. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan uu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, taasi oo falanqeeyaashu ay rumaysan yihiin inay caddayn u noqon doonto rabitaanka Villa Soomaaliya ee ku aadan inay muddo kororsi samayso. Waa tahay saaxiibayaal, haatana Kenya. Mudanayaal ka tirsan dowladda Kenya ayaa u gudbiyey aqalka sare ee waddankaasi mooshin ku saabsan in la dhimo dhaqaalaha ay dowladda dhexe siiso gobolka ay Soomaalidu degto ee dalkaasi Kenya iyo gobollo kale oo dhaca waqooyiga waddankaasi Kenya. Xildhibaanada mooshinka riixaya ayaa doonaya in dhaqaalahani loo weeciyo gobollo kale oo ay sheegeen inay ka bulsho badan yihiin kuwa haatan dhaqaalaha la siiyo. Cadadka lacagta la dhimayo waxay gaaraysaa 30%. Sharci dejiyaasha Soomaalida ee ku jira baarlamaanka Kenya ayaana si weyn uga soo horjeestay qorshahani ka bilowday baarlamaanka Kenya, waxaana ay muujiyeen carada ay ka qabaan in la dhimo dhaqaalaha la siiyo gobolada Soomaalida. Dhinaca kale, arrintani waxaa si weyn u hadalhaya shacabka ku nool gobolada la doonayo in laga dhimo dhaqaalaha ay siiso xukuumadda Nairobi. Mooshinkani la hordhigay baarlamaanka Kenya waxaa dabada ka riixaya islamarkaana soo abaabulay wakiilada kasoo jeeda gobolka Meru ee uu ka baxo qaadka miirowga ah ee wadankaasi Kenya, kaasi oo wajahaya dhaqaala burbur xoogan kadib markii Soomaaliya ay diiday in qaadkii ka tegi jiray beerahaasi uu gudaha u galo wadanka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanadaasi ayaa dhaqaalo siiyey qaar ka mid a wakiilada Soomaalida ku matalaya baarlamaanka dalka Kenya si ay ugu taageeraan qorshahooda, islamarkaana loo dhimo dhaqaalaha ku baxaya gobolada Soomaalida. Dhinacyada Soomaalida ee la laaluushay islamarkaana taageersan dhaqaalahani kuna doodaya in lacagtani looga faa'iideeyo dadweynaha islamarkaana ay si gaara u isticmaalaan mas-uuliyiinta xafiisyada sarsare fadhiya, waxaa ka mid ah Faadumo Geedi oo laga soo doorto Wajeera. Waxay ka mid tahay xubnaha sida furan u taageeray mooshinkaasi, uguna baaqay Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu ismaamulka Soomaalida hoosgeeyo dowladda dhexe ee Nairobi. Hase yeeshee, madaxda gobolka ay matasho oo cambaareeyey dhawaqa ka soo yeeray Faadumo ayaa ugu baaqay inay si degdega uga laabato ama ay xilka iskaga tagto. Gobolada Marsabit, Isiolo iyo Mooyaale ayaa ka mid a kuwa ay Soomaalidu degto ee saamaynta uu ku yeelanayo qorshahani ay dabada ka riixayaan xubno ka tirsan baarlamaanka Kenya ee dhaqaalaha badan looga jarayo goboladaasi. Cabdi Ciise oo ah ku-xigeenka barasaabka Isiyelowa oo la hadlay warbaahinta waxa uu xusay inaysan marnaba aqbali doonin mooshinkani la hordhigay baarlamaanka Kenya ee lagu wiiqayo dhaqaalahooda. Dhammaan tallaabooyinkani ayaa dhacaya iyadoo Kenya ay wajahayso isbedelo siyaasadeed iyo dhaqaala burbur xoogan, kaasi oo intiisa badani ka dhashay cunaqabataynta dhaqaale ee ay soo rogtay dowladda Muqdisho islamarkaana ka dhanka ah wadankaasi Kenya, iyadoo dowladda Kenya ay si maalinlaha horay lacag xadiga ka baxsan uga faa'iidi jirtay qaadka ay geyso gudaha Soomaaliya. Dowladda wadanka Itoobiyana waxay si rasmiya u magacowday wakiilkeeda u joogi doona magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, xilli uu sare usii kacayo loolanka Itoobiya iyo Masar ay ugu jiraan Somaliland. Siciid Maxamuud Jabriil ayay dowladda Itoobiya u igmatay inuu noqdo wakiilkeeda cusub ee u joogi doona Somaliland. Xubno ka tirsan xafiiska madaxtooyada ee Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in shaqsigani dowladda Itoobiya ay usoo magacowday inuu noqdo wakiilka Itoobiya ku matali doona deegaanada Somaliland. Siciid Jabriil ayaa waxa uu haatan yahay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, iyadoo uusan welina ka hadlin magacaabistani uga timid xukuumadda Addis Ababa. Siciid Jabriil ayaa xiriir dhowla leh dowladda wadanka Itoobiya, waxaana uu aad uga dhex muuqday xiriirka Somaliland iyo Itoobiya muddooyinkii lasoo dhaafay. Dowladda Itoobiya waxay xiriir dhowla lahayd muddooyinkii lasoo dhaafay xukuumadda Hargeysa uu horkacayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoona dhowr mar ay kulmeen wuhuud ka kala socoto Addis Ababa iyo Hargeysa. Dhinaca kale, ilaa iyo haatan ma jiro wax war oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland oo ay kaga hadlayso Magacaabista Jibriil, iyadoo dhanka dowladda Soomaaliyana aysan wax wara ka soo saarin, xilli aysan Somaliland u aqoonsanayn dal ka madax bannaan waddanka Soomaaliya. Magacaabistani cusub ee dowladda Itoobiya wakiilkeeda Hargeysa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay sare usii kacaysay xiisada ka dhex aloosan Masar iyo Itoobiya, oo labaduba si weyn u doonaya xiriir wada shaqayneed oo ay la yeeshaan Somaliland. Danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, Maxmed Yilmaz, ayaa u sheegay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu Agency oo uu kala hadlayay xiriirka labada wadan ee Turkiga iyo Soomaaliya inuu meel wanaagsan marayo xiriirkaasi, ayna tababarayaan saddex meelood meel ka mida guud ahaan ciidanka Soomaaliya oo gaaraya 15,000 ilaa 16,000 oo askariya. Wakiilka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in marka iskaashiga amniga iyo ciidamada laga soo tago, Turkiga iyo Soomaaliya ay iska kaashanayaan dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada. Waxa uu sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid guuna oo soo jiray sannado badan ka hor, balse uu dib u soo noqday markii uu madaxweyne Rajab Tayib Erdogan booqasho rasmiya ku tegay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya sanadkii 2011-kii, xilligaasi oo Soomaaliya la hardamaysay macluul ba'an oo u baahnayd dareen caalamiya, maadaama uu Erdogan noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee aan Afrikaan ahayn ee Soomaaliya booqda muddo 20 sannadooda. Waxa uu sheegay inuu jiro qorshe iskaashi amniya oo sii soconaya kadib marka AMISOM dalka ay ka baxdo, isagoo tilmaamay in hadda ay socoto tababaridda saraakiisha noqon doonta lafdhabarta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo xitaa 1000 sargaal oo booliisa, kuwaasi oo lagu diyaarinayo xerada Turkisom oo isku ah akademiyad ciidan iyo saldhig Turkigu uu ku leeyahay Muqdisho, oo sidoo kale lagu tababaro kumaandoos xirfadlayaala, kadibna waxaa dib loogu soo celiyaa dalkooda, ayuu yidhi Yilmaz. Safiirka oo sii watay waraysiga uu siinayay wakaalada wararka ee Turkiga ayaa aada u ammaanay tallaabadii ay Soomaaliya dalka uga saartay kooxda Gulenist FETO oo uu ku tilmaamay kuwa argagixisa oo ay badashay Mafid Foundation kadib afgembigii fashilmay ee sanadkii 2015-tii Luuliya ka dhacay Turkiga. Waxaana sidoo kale uu beeniyey in ciidamo Soomaaliya la geeyey gudaha dalka Libiya. Baraha bulshada waa ku xoogan yihiin Soomaaliya, waxaan isha ku haynaa dalalka qaar oo holinaya inay jahwareeriyaan iyaga oo danahooda eeganaya. Eedeymahaasi run ma ahan, waxna kama jiraan, ayuu yidhi safiirka Turkiga ee Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna wadanka Lubnaan, qaraxyo xoogan ayaa gilgilay magaalada xarunta u ah wadanka Lubnaan ee Bayruut, iyagoo khasaare gaarsiiyey dad iskugu jira mas-uuliyiin iyo shacab oo u dhashay wadankaasi Lubnaan. Qaraxa koobaad ayaa ka dhacay meel u dhow dekada istaraatiijiga ah ee magaaladaasi, halka qaraxa labaadna uu daqiiqada kadib ka dhacay xaafad ganacsiga caan ku ah oo ku taalla bartamaha magaalada Bayruut. Faahfaahino kala duwan ayaana ka soo baxaya dhimashada iyo dhaawaca uu sababay qaraxaasi, iyadoo warbaahinta gudaha ee wadankaasina ay ku warantay in dad gaaraya ilaa 70 qof ay ku naf waayeen qaraxa ka dhacay magaalada Bayruut, halka dhaawacuna uu kor u dhaafay ilaa 3000 oo qof. Fiidiyowyo argagax badan oo la qaaday ayaa muujiyey magaalada oo hawadeeda uu qariyey qiica, sidoo kalena uu muuqdo burbur xoogan oo ay geysteen qaraxyadaasi, iyadoo ilaa iyo haatan aan la ogeyn cidda ka dambaysay iyo sababta dhalisay qaraxyadaasi. Balse qaraxyadani ayaa ku soo aaday xilli maxkamadda Qaramada Midoobay laga dhul sugayay go-aankeeda ku aadan afar qof oo loo haysto inay ka dambeeyeen dilka ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Lubnaan, Rafiiq Xariiri. Gudoomiyaha magaalada caasimada ah ee Bayruut, Marwaan Caduud, Ayaa warbaahinta horteeda ku ooyay, waxaana uu sheegay in Hiroshima iyo Nagasaki oo Jabaana wixii ka dhacay oo kale ay ka dhaceen magaalada Bayruut ee xarunta wadanka Labnaan, maadaama ay aada u soreeyeen xaddiga qaraxyadaasi. Wasiirka caafimaadka ee wadankaasi Lubnaan ayaa u sheegay warbaahinta in qaraxa ka dhacay magaalada Bayruut aan ilaa iyo haatan si rasmiya loogu dhawaaqi karin tirada guud ee dadka ku dhintay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay. Safiirka wadanka Kasakistaan ee dalka Lubnaan ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka ku dhaawacmay qaraxaasi, waxaana sidoo kale burburay safaaradii wadankaasi uu ku lahaa magaalada xarunta waa Labnaan ee Bayruut. Ra-iisul wasaaraha wadanka Lubnaan ayaa ka codsaday wadamada walaalaha ah iyo saaxiibada dhow in ay gurmad degdega la soo gaaraan wadankiisa si shacabka looga samata bixiyo masiibadii ka dhacday magaalada xarunta. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in taageero hiil iyo hooba ay la garab taagan tahay dhigeeda Lubnaan, caasimada wadankaasi oo ay ka dhaceen qaraxyo gilgilay aadna u waaweynaa. Afhayeenka dowladda Turkiga Ibraahim Kalin ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu gurmad degdega u dirayo wadanka si Lubnaan. Sidoo kale madaxweynaha Faransiiska ayaa shacabka iyo dowladda Lubnaan uga tacsiyeeyey qaraxyadii waxyeelada ba'an geystay ee ka dhacay magaalada xarunta, waxaana uu sheegay in dalkiisu uu qayb ka noqon doono gurmadka ballaaran ee loo fidinayo wadankaasi Lubnaan. Qaar ka mida warbaahinta gudaha ee dalka Labnaan ayaa tabisay in qaraxyadani loo tuhmayo inay ka dambeeyeen ururka Xisbullah oo horey loogu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Rafiiq Xariiri, oo haatan laga dhul sugayay maxkamadda Qaramada Midoobay inay xugmiso eedaysanayaal ka tirsan Xisbullaahi oo loo haysto dilka ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Waxaana arrintani loo badinayaa inay tahay mid lagu qarinayo go'aanka ay soo saari lahayd maxkamadda Qaramada Midoobay ee ku aadan arrinkaasi. Wasiiradda wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ku eedeysay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, inuu ku fashilmay bixinta lacag gargaar ah oo loogu talagalay degmada Afgooye, islamarkaana dadka deegaanka xilligii ay u baahnaayeen aan la gaarsiinin lacagtaasi. Waxay sheegtay in shacabka degmada Afgooye ay guryahoodii ka barakaceen, islamarkaana ay tahay wax laga xumaado in wasiirku uu shuruud ku xiro bixinta lacagtaasi gargaarka ah ee nafta lagu badbaadinayo. Waxay sidoo kale sheegtay in nasiib darro ay tahay in dowladda dhexe weli aysan fulin ballanqaadkii ay u samaysay shacabka degmada Afgooye. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa shuruud ku xiray bixinta lacagtii loogu talagalay shacabka dhibaataysan ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay hadalka u dhigtay wasiiradda wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda Soomaaliya. Lacagtaasi oo dhan nus milyan ayaa waxa uu sheegay wasiir Bayle in aysan bixin doonin haddii aan la helin hanaan cad oo looga hortegi karo in lacagtaasi la musuq maasuqo. Lacagtani waxaa horay amar ugu bixiyey in la dhiibo ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana intaasi kadib uu sheegay wasiirka maaliyadda inaanu haynin waddo cad uu ku bixin karo lacagtaasi, maadaama laga baqayo in la musuq maasuqo, islamarkaana qaar ka mida lacagtaasi jeebabka lagu rito. Hase yeeshee Marwe Khadiijo ayaa ku eedaysay wasiirka inuu ku fashilmay shaqadiisii, islamarkaana uu dayaca ku fiirsaday qaar ka mida dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi nooga dhana. Tan iyo kulan dambe, nabaday.